Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacday munaasabad lagu caleema saarayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markiisii saddexaad hogaamin doona Jubbaland sida uu qabo ama uu doonayo, inkastoo xoog ay u saaran tahay siyaasad culeys ah oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya uga imaanaysa oo ah inaanay doorasho xalaala ka dhicin Kismaayo. Munaasabadda caleemasaarka waxaa ka qayb galay madaxdii hore ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale ku sugnaa xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa wafuud ka socotay dalka Kenya oo hogaaminaya guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Waxaa sidoo kale ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan mas-uuliyiintaasi khudbadihii ay ka jeediyeen Kismaayo mid walba waxa uu dhaliilay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ubuucda ama waxa ugu muhiimsan ee khudbadooduna waxay ahayd in dalka la samata bixiyo iyo in dowladdu sida ay ku shaqayso ay wax ka beddesho. Waxaan ku bilaabayaa Muuse Suudi Yalaxo oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu si kooban ugu micneeyey talada uu dalka ku hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Salaam bacdigeed war ma filahayn, laakiin waa lay wacay. Waxaa aad loogu naqnaqday heshiis hadda ka bacdiya. Maaha heshiis oo hadda ka bacdiya ku dhiman Farmaajo ma jiro. Farmaajo labadi lugood, midna Puntland yaa ka goosatay, midna Jubbaland, gacan midigana waxaa uga dhegan Galmudug. Waxaa soo horay calool iyo af iyo gacan bidixoon wax lagu cuni karin. Halahaasna lalama shaqayn karo. Qofou rabo ma jirto. Qofou inuu dhaco uu rabo, iyo qofou inuu dilo uu rabo, iyo qofou inuu caayo rabo. Dadkana dadka u adeegsadaa, dadka dadka u adeegsadaa. Qof la arkaba qabiilkeeda u adeegsadaa. Iska horkeen kaliya ayaa kursigiisa yaallo. Waa isqariyaa, wuxuu iska dhigaa jinni, jinniyaa qof hebel ka dhex hadlaa leegi. Dadka inuu asaga ka dhex hadlaayo anagu waa ognah, laakiin dadku waxay u qabaan in la moog yahay asagoo u qabaa. Dadkan qaaciska yaqaaniin, tumidiya yaqaaniin, waxa laga tumo hadalkiyaa marka la arkaa heerkooya waxa dalka ku dheelaya laaslamale eed ma lihin. Doorashada halkan ka dhacday doorasho oo hayee ma taqaannaa ka wanaagsan aniga ma ogi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hadya goor la leeyahay qora warqadda amarka asagoo ka imaana, kii diyaaradaha lagu joojiyey amarka asagoo ka yimid. Qof kaligeed wax samayn karta ma jirto. Waxaan codsanaa in la tashado, dalkaana meel xunuu yaalo laga qaado, dadkana la wanaajiyo. Godka uu ku dhacay kama bixi kariyo, god ceelahow dalkan ku dhacay. Waxa dhiman waxaa jira gobolka Banaadir oo asagoo afi caloola uu dhex yaalo, lugihii ka maqan yihiin oo gacmihii qaar laga haysto. Marka walaalayaalow, hadda kabacdi laguma toli karee arrintaasi hoosta allaga riiqo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Senator Muuse Suudi Yalaxo oo xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan, sidoo kalena qayb ka ahaa wafuuddii maanta ama maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugan Kismaayo ee ka qaybgelaya caleemasaarka Axmed Madoobe ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxa xisbiga Wadajir, ayaa halkaasi ka hadlay. Isagana waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda uu ku eedeeyey inay doonayaan in wax kasta xoog ay ku muquuniyaan, aanay doonayn in sharci iyo dastuur dalka u yaalla loo hoggaansamo, taasina ay dhexli doonto in dhib laga soo gudbay dib loogu laabto.
Madaxda qaranka joogta, intii aad dadka ku gey kartaan saqafka ama aad ku gey kartaan limitka ama aad ku gey kartaan xadka ugu dambeeya waa ku geyseen.
Dadka ha ku qasbinina inay wixii yaraayoo dhisani dumaan, inaan nala kala dafo oo Geeska Afrika waa ogtihiin maray argagixisadu suuq ka lahayd oo adduunku wuxuu ka shiraya ahayd, maray burcadbadeedu waxay ka ahayd waxa adduunka ka shiro. Maanta waxa laga shiraayo waa geopolitics, waa loolan iyo dan siyaasadeed. Nin Al-Shabaab dan kalena ma jiro, nin burcadbadeed dan kalena ma jiro, nin dad majaaco u dhimaanayana humanitarian dan kalena ma jiro. Adduunkii wuxuu u soo labistay dan juqraafi siyaasadeeda loo soo labistay. Ayadaan ku dhex jirnaa. Haddaan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay inaan dareenkeeda iyo aragtideeda yeelano. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba ma rabno dad dadka ka soo taliyaa jooga, kuwo taladooda rabaa jooga, kuwo hadda gobollada ka taliyaa jira. Dadku waa xilkas, way kala garanayaan danta qaranka Soomaaliyeed iyo danka dariska meesha iska jarto, dadku way kala garanayaan, laakiin ha ku riixin in derbiga la wada tago. Waxaan rabnaa oo kale inaan hal arrin ka dhawaajiyo. Waxaan rabaa hadda dowlad goboleedkii Galmudugaan xafladeedii xirnay, munaasabadeedii waa gebagabaynay, madaxweynihii waa caleemo saarnay. Waxaan u soconnaa Galmudug dhismaheeda. Waxaan rabnaa, memberkaan ka sheegayaa, waxaan rabnaa Galmudug in laga dhiso maamul dadka iyo dadka deegaanka iskale ay ku kalsoon yihiin oo yihiin maamul ayaga ay doorteen oo ayaga ay raalli ka yihiin. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaad ogaatiin Jubbaland waxa laysku haystay waxay ahayd doorashada Jubbaland wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa. Waa ku mahadsan yahay Doctor Xamsa. War dastuurka Soomaaliya qoraya cidda doorashada maamul goboleedka maamulaysa, ma maamulaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Walaalayaasha ka maqan Jubbaland ku cibro qaata habraaci ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha soo u yaallo, sida ay rabto madaxtooyada in loo maamulo doorashada dowlad goboleedyada ku cibro qaata haddaa cibro qaadanaysaan. Hadda waxaa soo baxay warqad la leeyahay guddigii doorashada waxaan magacawnay wasaaradda arrimaha gudaha ee magacaawday Galmudug. Warsee u magacaabaysaa Galmudug? Dastuuray leedahay oo madaxay leedahay oo hoggaanay leedahay oo sharciyay leedahay. Waad maqlayseena waxaa la yidhi guddiga doorashada waxaa laga ansixiyey baarlamaan, sharcigiisa waxaa laga ansixiyey baarlamaan, digreetaa lagu soo saaray. Dalka waxa laysku hayo waxaa waaye ma dal hal qof ka taliya oo xukun hal meel yaalla oo hal meel laga gooyo? Waa sidaan ahaa jirnay oo dad badan oo Soomaaliyeed dowladnimo luntay u yaqaanaane. Ma saasaa loo noqonayaa mise dalku waa federaal, waa dimuqraadic, dastuur iyo sharci uu ka taliyo? Waxa laysku haya ma aha qabaa'ilii beele ishayee, waxa laysku hayaa waa aragti siyaasadeed iyo mustaqbal iyo vision intaba. Waxaan rabnaa marka Galmudug dowladda inay la noqoto waxay samaynayso, inay ka waantoobo intan meeshaanaan joogtan inaan isugu tagno sidii doorasho xor ah oo loo dhanyo xalaal halkaas ooga dhici lahayd. Waxaan rabaa maadaama wakhtiga kooban yahay inaan ku soo gabagabeeyo nin saaxiibkaa ila kaftamay, kaftan yaraan ku dara. Wuxuu yidhi, war madaxweynihii Addis Ababa uu aaday muxuu ka doonay? Ma ciidankii Itoobiya malaha maalmaha waxaa socotay Bu'aala la qabanayaa laleeyahay, ma ciidanoo u doontay Bu'aale? Markaasaa niyo ma ogi in lagu qabto, wallahi ma ogi aan dhahay, Allah ka Allah. Hadhowdii uu soo wacay, war war ma haysaa? Uu yidhi maya. War ninkii Abiy Axmed ahaa Nobel Prize la siiyey oo balaayaan ku furantay, haddeertaa ciidan meela u diri kara ma leh. Sidii gabadhii maaragtay maxay meeshii San Suu Kyi aa lagala noqonayaa Nobelka. Marka guulaa soo hayatayo ciidan Itoobiya hadda soo duulaya ma jiro. War intaan Itoobiya isku doono lahayn oo ciidan ajnabiya aan isku doono lahayn oo midka noo jooga aan iska saari lahayn, waxaan rabnaa kuwa noo jooga inaan iska saarno.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Madaxda halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xukun 30 sano ka hor dalkan u horseeday burbur ay doonayso inay wax ku muquuniso ama ay ku maamusho, waa waxa ugu yeeray keliistalisnimo. Waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi oo ka dalbaday inuusan dalka gelin dhibaatooyin iyo dagaalla sokeeye, isaga oo dhinaca kale ku taliyey in la xalliyo arrimaha ka taagan Jubbaland ee tabashooyinka siyaasadeed oo dadku ay qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidaas si lamida ka hadlay. Wuxuu Xasan Sheekh waxyaabihii uu dul istaagay ka mid ah guddiga Farsamada ee dhismaha baarlamaanka labaad ee Galmudug oo maalmo ka hor lagu dhawaaqay uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa muujinaya nooca madaxweyne ee Galmudug ka soo socda.
Fidiso laysku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo, laakiin meelo yaryar yaan lagu laabanin. Inta aan hadlaynana wax kale kamaanaan hadli jirin, intaa un baan ka war waqtiga waa dhammaaday. Waa 4 sano sideedaba ayadoo iska yarayday yaa hadda haddana intii badan ay baxday. Maalin maalmaha ka mida oo dowladdani ay ka shaqaysay ma jirto in maxaan ku idhahday si qurux badan oo xaragalo oo wanaagsan oo muxuu ahaay talada dalka haddii dib loo doortana sidaanoo kale mar labaad la doortane aan muxuu ahay intaan u nimaado aan u sacbino, aan u ducayno oo aan muxuu u hambaliyayno. Haddii mid kale la doorto oo Soomaali ana sidoo kale asigan inaan yeelan, laakiin lagama leexan karo waddadaas, waddo laga leexan karo oo meel kale ka furan maaha. Waxaas marka maxaa kale jahawareer siyaasadeedaa abuur. Marka waa maxay? Beri lama yaqaano wax dhacayo. Dadku marka in ay maxaan ku idhahdaa waa gooni. Jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumou leeyahay. Dadka ur ha loo bixiyo, meesha loo socdo ha loo sheego, kii ra'yi ka qabaa ra'yi ha ku darsado, kii kale ha ku qance, gacanta intuu taago u sacbiyo, muxuu ahay ha ku raaxaysta haddaba kaco oo kalsooni badan ha helo. Laakiin inta maya xagga maya maya waa laga hadlay. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa laga hadlay, ilaa maanta lagama jawaabin, jawaab saxa lagama jawaabin. Madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed ee hadda jooga waa soo dhammaatay. Waxaan leenahay madaxweyne, laba waajibaa ku saaran, labadaas waajib iska ilaali. Mid waa dadkaaga reer Koonfur Galbeed inaad nabadayso oo aad dib u heshiisiin u samayso oo kuwa wax sheeganaya aad madaxa gacanta ka saarto, kuwa xiran oo siyaasad wax dad u xirnaadaan xurriyaddooda lagu qaado siyaasadaa u xun. Siyaasadda dembi ma aha. Qofka ra'yigiisa inuu cabiro jidka yimaado dembi ma aha. Inuu idaacadda tago hadlo dembi ma aha. Meel inay isugu yimaadeen dadka si loo ilaaliyo dastuurkaaba siiyo yidhi isku imaada oo maxaan ku rahatashay dembi ma aha. Dadaa u xirxiran, dadaa u dhintay, dadaa u dhaawacan, dadaa siyaasad daraaddeed loo dilay. Waxaasi waa wax aad iyo aad u foolxumo. Laakiin maxaa wax lagu farxa ah? Ummadda Soomaaliyeed kartida iyo capacity-ga iyo dulqaadka ay yeelatay. Kuwaa la dilay, ayaga kabahoodaa godan la garanayn meeluu ku yaalla lagu daadiyey. Waaliday leeyihiin, daday leeyihiin, maxaanku yidhahdaa aabbayaal iyo walaalo iyo wiil hooya dhashay ahaayeen. Wax la aqbali kara ma ahayn. Haddana wax ka sii daran yaana imaanin, dadki waa liqeen. Kuwaa jidka u soo baxay Koonfur Galbeed, waxaan la socdo macquul maaha. Magaalada Baydhaba bararac xabadaa lagu laayay, qaarna waa la xiray. Dadku waa iswarsadeen, war waxaan maxay ahaayeen? War waxaan waa meel khatar, waxaan ma fiicno. Waa haye, meeshaan meel ka sii xun yaanan aadine, bal aan meeshaan joogno. Inta wixii laga hadlay maanta oo dhan, Jubbaland wixii lasoo marsiiyey iyo wixeedii, war dowladdan iyo nidaamka beledkan ka jiro maanta anuu ma garanaayo maanta la joogo iyo duruufaha jiro mid wax sidaa ka fiican oo la samayn karo. Wax badan waa ka dhiman yihiin, wax badan oo horumara way u baahan tahay, laakiin maanta waxaan qabaa wixii la samayn karay wixii ugu fiicnaa in la sameeyey. Dowladda wiilal yaryara xafiisyadeeda ka shaqo civil servant ah waa violation ayada lafsadeeda. Xeerku wuxuu qorayaa shaqaalaha rayidka ah siyaasadda active kama noqon karaan. Xeera qawaaniinaa qoraysaa taallo oo jamhuuriyadda ay leedahay. Wiilal shaqaale ah, shaqaalaha rayidka ee dowladda ah, agaasimayaal ah, muxuu ah shaqaalo kale ah ayaa guddigii loo magacaabay oo dowladdu ay waxaynaysaa. Dowladdu ma aha keliya inay sharci si yani meesha ugu hooseysa sharcigay ku tumanaysaa. Ahlusunna Waljamaaca warqad cad ka soo saartay inaanay ku qanacsanayn murashaxiintii tartanka inay u gasho rabay meesha Galmudug la yidhaaha, warqad kale ka soo saaray. Yaa waxaas waa violation, macquul ma aha. War ka joojiyaan leenahay dowladdu waddadaas ha ka joogto, waddo saxa ma ahan. War dadka fursadda nidaamka federaalka dhan maxaa loo sameeyey? Nidaamka federaalka xukunka dadka in loo dhaweeyo ee nidaamka federaalka xukunka dadka magu u taga inay dowladda dhex daba kacdo oo ay ka daba gurguurato meesheeda ugu tagta ma ahan. Institutionka dowladnimada checks and balancega ka dhumay ha soo noqdo. Shalay maahna daraad hanti dhowraha guud ee qaranka oo hay'ada ah ayaa soo saartay in lacagi maqan tahay. Maxaa asigayaa dib loo mareejiyey? Inta ka hadal idaacadda tag, inta sheegkan sheeg, muxuu ahay saas dheh, foolxumo waay. Maxaa ka sii horreeyey? Guddigii korjoogteynta baarlamaanka oo maaliyadda markay yidhaahdeen $42 milyan oo dollaraa maqan.
Waana tanaa xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisaa soo caddeeyey, dukumentigaanay ku qoran tahay, meeshay ku maqan tahay. Maxaa la yidhi? Guddiga dadkii madaxda waa laga raacdiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu kaasiyaa saaxiibayaal. Gabagabadii munaasabadda waxaa dadkii ka hadlay ka mid ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre wuxuu aad ugu dheeraaday khudbaddiisa muhiimaddu ay ahayd in Kenya ay xoog iyo xoolaba gelisay sidii Jubbaland deegaankeeda ay nabad u noqon lahayd, taas oo ay ku xiran tahay nabadgelyada Kenya. Wuxuu kale uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga baahan yahay in maamulka ay taageerto. Waxa uu Axmed Madoobe u ballanqaaday in ay Kenya la shaqayn doonto muddo xileedkiisa uga bilaabanayo xilligii la doortay ee Agost 22-keeda, sidaas si lamidana IGAD uu horgeyn doono in lala shaqeeyo Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Hadal kaftan u muuqda oo ku weerarayo madaxda dowladda Soomaaliya ayuu ka sheegay munaasabaddii ka dhacday Kismaayo. Waxaa ugu dambeeyey halkaasi ka hadlay madaxweynaha maanta la caleemo saaray, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuuse khudbaddiisa intii uu wada uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la heshiiyo dowladda, la gorgortamo, waxyaabaha tabashada ku jiraana xal loo raadiyo.
Waxaad garanaysaa burburkii dowladnimo ee Soomaaliya wixii sababay. Maanta qof kasta oo Soomaaliya joogay oo muddadii burburka joogay oo dhex joogay oo wixii waddanka ka dhacayay ogaa, oo waxa ugu sahlan ay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba kooxood oo magaalada kuwa joogay kuwa kale raashinu isu weydiinayay, oo marxaladaha aan garanayna aan la soo maray oo aan Xamar garanayna waxay soo martay. Qof kasta oo jooga oo dibadda ku maqnayna waddanka joogay wuxuu ka danqanayaa tallaabo kasta oo qallooc yar uu galo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxda Soomaalida, waan idin jecelnahay, waan idin soo dhaweynaynaa, madaxdayadii baa tihiin, waan idin ixtiraamaynaa, mas-uuliyaddiina aan idinku dhowraynaa, laakiin garta haddaydaan idinku ogeyna dadka dib u weydiiya waddankani waxa uu soo maray, taariikhdiisu waxay ahayd, waxa ka iman karaya, cidhibtooda meesha tegi doonto. Xaaladda siyaasadda waxaa lagu jiraa xilli adag oo ay jirto kala qaybsanaan iyo hardan siyaasadeed oo weyn, laakiin waxaa hubaala in Soomaalidu ay isku khasban tahay, kala maarmaynin, ishuraynin, ismawarta tahay oo meel ayna kala tegayn marnaba. Waxaad arkaysaa ninkii ka hadlayey ee gobolka Wajeer, countiga Wajeer ku-xigeenka ka ahaa, inuu Soomaali yahay, yaftakhir, wuu ku faanayaa inuu Soomaali yahay, waxa uu qabo, waxa la ahaa, siday ahayd buu darayaa. Xaggeed u malaynaysaa inaanan kale usii kala tegayn? Calankan hadda lagu sameeyey shanta geesle four marka laga hadlayo oo calanka muuna ahayn British Somaliland iyo koonfurta Talyaanigu gumaysan jiray ma ahayn, fikir kale iyo xulum kalea jiray xilligaas. Waxa dadku ay intaa usoo marayeen wax kala duwan oo badan bay ahayd. Aan idhaahna hadda khasaare kale lama sii sheegi karo, intaan u qaxnay baaban ku badbaadnay, haddaan isla burburi lahayn ba kasii daraan lahayd. Laakiin riyada xilligaa halkaa joogtay maanta annaguna ma sii kala tegayno, meel kalena uma soconno. Haddii dowlad Soomaaliyeed oo sal dhigto oo wanaagsan la helana, dadka Soomaaliyeed way isu buusayaanoo maanta ninka Jigjiga joogiyo ka Gaaris joogiyo ka qof waloo Soomaaliya ka Jabuuti jooga, Soomaalinimadu waa wax uu ku faanayo danqayso. Markuu dibadda joogo, Soomaali baa tahay, ma Etoobiya baa tahay, waa sumad aadan bedeli karin. Sidaa daraaddeed waxaa maanta inala hufran oo inala gudboon inaan ilaalino waxa inaga dhexeeya. Ilaahay baa Soomaali inaga dhigay isku dhaqan, isku af. Waxaa isu yimaada qowmiyado kala duwan oo intaasoo af iyo intaasoo luuqadooda, laakiin waxaan u baahannahay hogaamin inaan helno, alqiyaada raashida. Soomaaliya maanta hogaamin ma jirto. Waqtiga la bixi doono Soomaalina ay xusuusan doonto, ay dhibta ay ku jirto iloobi doonto haddii Ilaahay yidhaah. Waxaad ogaataan in intan waddankani uu dib u dhis badan u baahan yahay, dowladnimo la yagleelo iyo waddankan in dib loo ururiyo inay tahay waxa maanta inoogu muhiimsan. Waxyaabahaan u baahan nahay in la sheego ama si degdeg wax looga qabto waxay tahay waxa kow, bal in dowladnimadii Soomaaliya la ilaaliyo oo dowladdii federaalka ahayd, dowlad goboleedyadii, siyaasiyiintii, waxa ka dhexeeya waa dastuurka, in isagii laga shaqeeyo sidii la isugu midayn lahaa ee wax looga qaban lahaa. Haddii la helo isku, waxaa la yidhaahdaa dadkan hadda boojiska iyo meelahan ka ugaadhsada waxay yidhahdeen uurkoolli baa ugaadhsata. Macnaheedu waa maxay? Matalan markay ugaadhi doontaan, hadday laba qof iskhilaafto, hal eray isku khilaafto Oo meesha ugu fog ay joogaan dib baa loo soo noqonaya, oo maxaa la leeyahay? Ugaadhana ma helin, cadowna wuu ina gelaya. Markaasa waxay dhahan uurkoolli baa ugaarsata, dad isku niyad fiican baa ugaarsada. Haddii la helo markaa uurkoolli, niyad wanaagsan, kii dowlad goboleedka ahaa, kii siyaasiga hore ahaa, kii xisbiga ahaa, kii dowladda federaalka joogay, aanu si niyad furnaano oo uurkoolli aynu noqonno, waan ugaarsan karraa, waddankeenna horumar buu gaari karaa, wax walbaan samayn karraa. Markaan intaas samayno, waxaan ka shaqayn karraa waxyaalo badanoo maanta ina hor yaalla. Ee marka hore aan muujino niyad wanaag, aan noqonno uurkoolli. Maanta wax nagu kala maqan annaga iyo dowladda federaalka ma jirto. Ma jirto waxaan ku mutaysanay intaasoo caqabadood oo dhacaya. Ma jirto waxaanu ku mutaysanay maanta in la yidhaahdo hooyada Dhoobley ka soo tegaysaay waa inay 200, 2 saacadood iyo bar soo socoto, 30 daqiiqa meeshay soo soconaysay, meeshay $50 ka bixisayna $300 ay ka bixinayso oo wareegga intaa la gelayso. Ma jirta sabab keenaysa in dadka la xusuusiyo waxyaalo badan oo noocaasa. Waxaa mas'uuliyadda iskale dowladda dhexe wax kasta oo xal iyo wanaaga inay keento. Waxaan diyaar u nahay oon u aqoonsannahay inay waalid noo yihiin, inaan anagu u aqoonsannahay dowladnimo, inaanu nahay xertoodii, inaan nahay shaqaalahoodii, inaan nahay gacanyarayaashoodii. Laakiin macnuhu muxuu yahay? Caaq inaan noqonno iyagaa sababi karaya. Ilmahaaga labada ilmood ee dhashay haddaad sidan iyo sidan kale tidhaahdo, adaa wax walba isaga dhigi karaya. Markaan intaas samayno yaa waxaan gaaraynaa markaa waxaan u baahanay. Waxaan aada ugu faraxsanahay.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayuu kaasiyaa, saaxiibayaal.